Wasaaradda waxay sidoo kale qayb weyn ka tahay la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dhanka maaliyadda, sidii loo xakamayn lahaa, loo cunaqabatayn lahaa, loo curyaamin lahaa dhaqaalaha argagixisada, oo runtii saddexda tiir ee waaweyn ee la dagaalanka argagixisada mid ka mid ah. Door weyn baan runtii wasaarad ahaan ku leenahay. Anigu ka wasiir ahaan waxaan ahay anaa guddoomiye shirka NAMLAC ee loogu talagalay in arrimahaas lagaga shaqeeyo. Shaqooyin waaweyn baa runtii ka socda oo lagu xakamaynayo, lagu dabagelayo cid kasta oo u adeegta maaliyad ahaan iyo dhaqaale ahaan argagixisada. Waxaad la socotaan muddooyinkii u dambeeyey in sharciyo iyo xeerar fara badan oo loogu talagalay cunaqabataynta dhanka maaliyadda ee argagixisada in lasoo saaray. Hirgelintoodii ayaa runtii meel fiican maraysa. Waxaan la soconnaa qaabka kasta oo ay u maleegi karaan inay dadka Soomaaliyeed u, maxaan ku idhahdaa, hantidooda iyo maaliyadooda ay culays ku saaraan ama uga faa'iidaystaan. Dadaaladaasna runtii waa sii wadi doonaa inta laga cirib tirayo, haddii Alla yidhaahdo, argagixisada. Waxaan rajaynayaa idinkuna dee door weyn baad ku leedihiin la dagaalanka argagixisada. Meel fiican baan maraynaa inaynu guulaysano, doorkiinana aad sii laban laabtaan. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa runtii kuna bogaadinayaa inay door weyn ka qaataan dibudhiska dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan dhanka cashuur bixinta oo haddaba ay kaalin weyn ku leeyihiin, laakiin in la ballaadhiyo, sababtoo ah marka cashuur bixiso ayaa adeeg helaysa. Cashuurta markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxbarashaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa amni baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa cadaalad baan ka hadlaynaa. Intuba waxay ku imanayaan marka dadka Soomaaliyeed waxa dowladdu ku leedahay ay bixiso. Annagana waajibkayagu waxa weeye inaan u ilaalino waxooda, adeegyada ay mudan yihiinna.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.